Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada casharkan imtixaanaha ahaa aynu bartaydan YouTube-ka kaga bixin jirnay habeen raar walba. Casharkeenu wuu noo sii socon doonaa. Marka casharka iyagana waa xalqado, waa inaanad, maxaan ku idhaa, soo boodboodin oo xalqadba xalqadda ka dambeysa aad la socoto si aad casharka u fahanto. Haddaad soo boodbooddo, waxaa macquul ah in difficult kugu noqoto inaad fahanto. Hagaag, casharkan casharkii ka horreeyay waxaan soo akhrinay nutritional causes. Intii ka sareeya waxaa ka sareeya nutritional cause. Waxaanu caawa ka bilaabi doonaa method of spread, hababka ay ku fidaan markaa cudurradu. Hagaag, marka cudurrada laga eegayo hababka ku fidaan, ilaa iyo afar amba saddex method ayay ku fidaan amba saddex hab ayay ku fidaan ayaa loo. Markaa saddexda hab buu isla eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaa. Intaan hadda u gudagelin casharkeena, sidii caadada noo ahayd saaxiibayaal, dee dadkii ugu xidhnaa in badan way garanayaan inaynu caadad iska leenay ah intaanan videoga ka hor bilaabin amba casharkeena gudagelin in aynu xabiibkeeni Maxamed ah ku salayno. Marka waad ugula salayaysaan iminkana saaxiibayaal. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على نبينا محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Aynu guda galnaa saaxiibayaal. Haddaba aad iyo nabad mahadsantihiin. Method of spread, hababka ay ku fidaan markaa cudurradu. Diseases can be spread into three methods. Cudurradu haddaba saddex hab mooyaane wax kale kuma fidaan. Habka koowaad waxaa la yidhaha contagious diseases. Contagious diseases baa la yidhaha habka koowaad. Contagious diseases oo maxaa tahay? This can be readily communicated direct this can be readily communicated directed from one to another by touch contact. Cuduradan waxaa lagu leeyahay waxaa lagu kala qaadaa taabashada labada neefood hadday istaabtaan oo kale. Markaa uu neef cudur hayay, cudurkaa hayay inuu contagious ah, directly neefkii kale cudurkii uu qaadaya. This can be bodily touch or touching secretion from diseased animal to objects touched by diseased animal. Tani wuxuu ku leeyahay haddaba waxay noqon kartaa in labada neef ee xooluhu jirkooda uu caadi isku daaro, uu caadi isku taabto, sidaa laajigeedna cudurkii markaa ay u kala qaadaan. Ama waxay noqon kartaa in markaa neef meel seexday oo kale amba weel taabtay, neefkaa weelka taabtay maaha neef kale weelkaa sii taabto, sidaa uu cudurkii ugu gudbo oo kale. Amba neef uu geed seexdo, neef cudurka contagious diseaseska lahaa qabay, in uu markaa geedkii hurdo uu ka kaco, uu haddana neef kale oo caafimaad qaba bad qabay uu geedkii soo seexdo, markaa cudurkii waxaa ku dhacaya neefkii hore ee cudurka qabay, ee maxaan ku dhaha cudurkii hayay contagiouska ayaa ku dhacaya, maadaama uu seexday, maxaan ku dhahaa, meel cudureysnayd, sidaasaan odhan karnaaye. Marka waa cuduradan contagiousku marka waa cudurro aad iyo aad u fida, waa cudurro halistooda wata, waa cudurro xoolaha mariya, waa cudurro, maxaan ku idhaa, inabaan caadi ahayn. Ilaahay xoolaheena ka haya. All contagious diseases are infectious. Cudurrada haddaba contagious diseasesku dhammaantood waa infectious, waa cudurro markaa infection ah. In examples, cudurrada waxaa ka mid ah contagious abortion waxa la yidhaha, calf pneumonia, Newcastle and rinderpest iyo cudurro kaloo badanba. Marka afartaasaa ugu caansan. Ilaahay xoolahena ka hayo, aamiin dhaha, aamiin. Marka contagious diseases can be spread by healthy animals getting in direct contact with diseased ones or human beings handling health animals with contaminated hands or carnivorous wild. Xagga wuxuu nagu leeyahay cuduradan contagious waxay ku fidaan oo kale by health animals, waxay ku fidaan cuduradii maye xoolihii markaa healthiga ahaa ee caafimaadka qabay, badka qabay, getting in direct contact with the diseased ones. In cuduradan waxay ku fidaan haddaba xoolihii markaa caafimaadka qabay, badka qabay, in ay si toosa markaa isku taabtaan oo kale xoolihii markaa cudurka qabay, ma garanaysaa, oo markaa xoolihii badka qabay sidaa cudurka ku qaadaan, sidaa way ku fidaan. Ama human being, bini aadamkiibaa markaa in ayaa markaa wuxuu gacan siinayaa xoolihii markaa caafimaadka qabay, gacan wuxuu ku siinayaa markaa gacan wasakhaysanayd, oo iminkoo kale gloves ayuu markaa.
Neef markaa cuduraysnaa gloves uu kusoo taabtay ayuu markaa ku taabanayaa iyo kale neef markaa bid qaba. Sidaa laajigeedna neefkii bidka qabaa wuxuu noqonayaa neef cuduraysan oo cudurkii neefkii hore uu lahaa ayuu qaadayaa oo gloveskaas usoo maraya. Gloveskana waxa wataa waa human being, waa bini aadan. Marka bini aadamkuna way ka dhex shaqeyn karaan oo, maxaan ku idhaha, way u horseedi karaan inuu cudurkeedu faafo. In ama carnivorous wild animals such as foxes and jackals eating meat of in animals that has died of contagious disease such as anthrax, which in turn infect them. Wuxuu ku leeyahay oo kale in cuduradan xoolahan ama xayawaanadan carnivoruska la yidhaa ee dibad joogta ee maxaan ku idhaa duur joogta ee, maxaan ku idhaa, carnivoruskii hilib cunayaasha ah ayaa waxay cunayaan ee sida the foxeska, dacwadoo kale, amba jackalska. Jackalska waa qaar ka mid ah, waa dacwadun baa la iska idhaa iyaguna. Markaa sida dacwooyinka oo kale amba xoolahan kale iyagu duurjoogta ee markaa hilib cunayaasha ayaa waxay soo cunayaan oo kale markaa hilib neef markaa cudur contagious disease waayey, neefkaa ay soo cunayaan oo kale. Neefkii markay soo cunaan waxay u imanayaan haddana neefafkii kale. Waxa macquula may neefafka kale intaan u iman, waxa macquula oo kale in markaa neefka ay cunayeen cudur contagious ku dhacay. Markaa contagiouskii cudurkii markuu ku dhaco, cafwan, iga raali noqda, macnaha xaggan waxaan doonaya inaan idinku fahansiiyo. Neef ayaa la cunayaa, waxa cunaya markaa xayawaan markaa dabjooga, noocu doona ha ahaado, libaax ha ahaado, tiger ha ahaado, harimad ha ahaado, shabeel ha ahaado, dacawo ha ahaado, dacaw ha ahaado. Adu muhiimad waa xayawaan duurjooga. Xayawaanka duurjoogta wuxuu cunayaa haddaba neef unhealthy ah, neef aan caafimaadkiisu taamayn, neef markaa u saaxiib ahaa cuduradan contagious diseaseka mid ka mid ah. Soo waxaad garateen maa sida anthrax oo kale. In anthrax ayuu neefku qabay, waxaa cunay marka libaax oo kale tusaale ahaan. Libaaxii haddaba wuxuu qaadayaa cudurkii neefkii bilaa caafimaadka ayuu cunay, cudurkiisi buu qaadayaa. Soo waxaad garateen waa macquul marka inuu libaaxaasi cudurka wigii u dhinto, amba uu sii faafiyo, uu caruurtiisa qabadsiiyo, amba uu familkiisa qabadsiiyo, oo sidaa xanuunku ku faafo, sidaa xoolo badan markaa duurjoogi iyo dabjoogi ugu dhamaadaan. Intaa inaad ila fahanteen baan rajaynaya, saaxiibayaal. In markaa method of spreadka koowaad waxaa la yidhaha contagious disease. Ka koowaad buu ahaa kaasi. Saddexna weeye ayaanu nidhi. Kani waa ka labaad, waxaa la yidhaha infectious diseases. They are caused by entrance of germs, pathogen such as bacteria or virus into the body of a host in which they multiply. Wuxuu ku leeyahay infectious diseaseku maxay yihiin? Waxa weeye waa cudurro ay sababaan germs, germskaasoo loo yaqaano pathogen. Sida pathogenada waxaa ka mid ah viruska, causal agentiyadii waxa weeye waxaa ka mid ah viruska, bacteriada ka mid ah. In waxayna hoosta u noqdaan neef, waxay markaa marti u noqdaan oo kale ayuu kuleeyahay, kula dul nool yihiin. Pathogen iyo parasite waa same. Pathogenku waa dulin oo kale. Marka waxay ku dul nool yihiin oo ayuu ku leeyahay, waxay ku dul nool yihiin ayuu ku leeyahay, martina ay u yihiin markaa neefkii xoolaha jidhkiisa iyo burigiisa, wayna ku tarmayaan buu ku leeyahay. Markaa xagga infection refers to the introduction into the body of a disease causing germ. Wuxuu ku leeyahay infection wax lagu qeexaa waa hordhaca markaa buriga cudurka markaa uu ku dhacay burigu. Marka wuxuu ku leeyahay oo kale waa marka uu neefkii jidhkiisii ama burigiisa cudur ku dhaco, cudurkaasoo, maxaan ku idhaa, sababihiisu yahay germs ama pathogen ayaa la dhahaa infection. Saxayna inta la fahanteen baan rajeynayaa. Examples of infectious diseases, qaar ka mid ah markaa tusaalooyinka cudurradan infectious diseaseska la yidhaha waxaa ka mid ah fowl typhoid waxaa la yidhaha, foot and mouth disease waxaa la yidhaha, tuberculosis cudur la yidhaha, and fowlpox cudur la yidhaha. Hagaag, infectious diseasekuna kaas waa, saaxiibayaal.
Habka saddexaad ee markaa cuduradu xoolaha ugu tarmaan waxaa la yidhaha notifiable or reportable diseases. Maxaa tihiin haddaba idinku notifiable iyo reportable diseases? Maxaa tihiin these diseases? Cuduradan haddaba are very contagious, waa kuwa markaa aad iyo aad u fida oo aad iyo aad loogu kala qaado, and are spread very rapidly, waana kuwa aad iyo aad u fido, maxaan ku dhahaa, si xawliya u faafa, in the herd, in xerada dhexdeeda, or flock of a bird, ama markaa xero shimbireed, and usually affect human beings as well. Si wanaagsanna waxa uu saameeyaa caadiyana, macnaha wuxuu ku leeyahay bini aadamka iyo aadanaha uu saameeyaa buu ku leeyahay. By law, these diseases must be reported to the police or veterinary staff of the area. In sharci ahaan waxa lagu leeyahay cuduradan marka la arko, amba goob lagu arko, amba qof lagu arko, amba neef lagu arko, waxa waajiba in booliiska la garaaco oo lagu wargeliyo. Waa sababta lagu leeyay amba cuduradan ugu magac baxeen, ula magac baxeen micnaha reportable diseases, cudurada markaa la doonayo in la report gareeyo. Marka waa cudurkan haddaad marka aragto amba qof ka aragto amba aad xoolo ku aragto, waa inaad si toosa isla markaaba immediately aad u garaacdaa 911, amba aad u sheegtaa markaa qolo markaa veterinary staff la yidhaa oo in veterinary aad ugu takhasusay xoolaha, cudurada xoolaha ku dhaca ee biniaadamkana saameeya ku takhasusay. Kuwaana waa inaad garaacdaa haddaad haleelayso. Haddaad haleelayo, inaad booliska garaacdaa buu ku leeyahay. Cuduradan hadda waxa laga waxyaabo fara badan oo laga dhexlayaa jira, maadaama yihiin kuwo aad u fida, aadna loo kala qaado. Waxaa ka mid ah economic losses are great at the time from onset of the diseases to recovery, if any, is long. Wuxuu ku leeyahay economic losses, dakhli ahaan iyo dhaqaale ahaan, dhaqaala kulmaya markaa cudurkaa asaga ah ee notifiable-ka la yidhaa aad buu badan yahay buu ku leeyahay. Dhaqaalo aad iyo aad weyn baa kulmaya in waqtiga. Haddaba iminkoo kale kaba soo qaada cudurkii, Ilaahay ma kasay, laakiin xerooyinkan ka mid ah ayuu cudurkaasi ku dhacay. Si toosa ayaad markaa u gudbisay. Haddaba cudurka kabashadiisa iyo saad iyo xoolaha intay ka soo kabanayaan, kuwii aan ku dhicin xitaa kabashadoodu ayaa marka aad u dheeraanaysa ayuu ku leeyahay. Taasina waa disadvantage aad aad weyn. Examples cudurrada waxaa ka mid ah haddaba, sidaad kaga ilaalisaan: foot and mouth diseases, rinderpest, anthrax and African swine fever. Intaas way ka mid yihiin iyo cudurro kaloo badan oo aan, maxaan ku idhaha, imika buuggu ku qorin, buug aan soo qorin, si la doonayo inaad adigu baadho. Weliba cudurrada markaa noocan oo kalaa kuma badnaan filayaa in Somali regionkeyga. Haddii ku badan yihiin waa dhifi naadir, midhmidh laba lababa laga helayaa. Adu alxaasil waxaa la doonaya inaad adigu soo baadho ood assignment ahaan ba u qaadato hadduu Ilaahay idhaa. In casharkan casharka kaga waxaan ku heli doonaa ciwaan ka madax banaan ciwaanadii hore oo la idhaa bacterial diseases, cudurrada bacteriadu sababto, ayaynu aad u lafaguri doonaa. Marka hadduu Ilaahay idhaa, soo dhawaada saaxiib hele, ilaahayna gaadhsiiyo casharka casharkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Anyab Ramadaan kariim.